Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka fiidnimo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shirgudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, guddiga joogtada ee golaha shacabka oo hakiyey kala fadhiga golaha inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo camaasha xajka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyay dhul sharci darro looga haystay, madaxweynaha Puntland oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, iyo muxuu salka ku hayaa dagaalka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan daawadayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Juun sanada 2023-ka. Waxaad daawateen qaar ka mid a dulmarkii warka, haatana warkii oo dhan aynu ku bilaawno. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka sameeyey inta u dhexeysa degmada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Laba xidigle Cabdi Maxamuud Tooxow oo kamid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Daahir Calasow. Laba xidigle Cabdi Maxamed Tooxow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga furtay gaari nooha iyo hubkii ay wateen, islamarkaana ay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Deegaanka aan ka sameynay waa deegaanka Galcad iyo Masagway u dhexeeya, kala barka u ah. Inida Daahir Calasow inta naga batay, meel walbo aan joognana Daahir Calasow haddii Ilaahay kura soo baxno. Waxaan kuu sheegayaa marka waxaan hadda saaka aan qabana hawl bilowgeed waa waaye, hawl bilowgeed waaye. Annagaa nagala rabaa marka caraguudka ku meeraysahayeen inaan u tagna, anagaa nagala rabaa. Haddana waa magaciisi waxaas wax yar waaye. Ma soo gaarin baabuur noohahay iyo ku qaadi jireen miinada iyo ku qaadi jireen. Haddii Ilaahay kuureyaha qasad loo dhigay waana kusoo dhacayay, isagana waa gubnay. Kuwa xumo baktiga ayaa saarayna, haddii Ilaahay kuureyaha waa ahaadeen. Haddee waxaan kuu sheegayaa war iyo dhammaantiisba barnaamij waa noo dhiman yahay. Baabuurka gubna waa kasoo kacnay, dhulkooba ayaa xabaduu qabsadeen, waa u waayey. Warna hadduu ka dambeeya, warna hadduu dambeeya, warbixinu hadda 48 saacadood inaad siisaan kaa rabaa. Waxaa keenay in dariiq la mari kara la waayey. Daar Calas ahaa naga bata oo sheegsheegiisu naga badayay, oo qorshahaba awalba qorshaha noogu jira khawaarijta Alqaacidada waaye meesha soo xil saartay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug. Waxaa qodobkaa dhamaystiraya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid. Ugu horeyn golaha ayaa warbixin buuxda oo ku saabsan amniga iyo qorshaha la dagaalanka wejiga labaad ee argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka dowladda Galmudug ka dhageystay wasaaradda amniga. Intaas kadib golaha ayaa la hor keenay heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Golaha ayaana dood dheer kadib cod aqlabiyad ah oo gacan taag ah ku ansixiyey heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Kulanka golaha wasiirada dowladda Galmudug ayaa sidoo kale maanta lagu ansixiyey sharciga dhulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hor keentay golaha xeerka degmooyinka laba degmo, waxaana lagu ansixiyey shirka in loo aqoonsado Gadoon iyo Godin laba degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka dowladda Galmudug. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa golaha faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan ka bilaaban doona maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyay dhul si sharci daraa looga haystay. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay dhulkooda ku wareejiyay dhexaltooyada ah Abuubakar Maxamed, kaasi oon muddaasi aan sharciga waafaqsanayn looga haystay. Ciidanka booliska gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda ayaa dadka isticmaalaya dhulkani ka baneeyay iyagoona burburiyay dhismayaashii laga dhistay intii sharci darrada lagu haysta dhulkani. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejiyay muwaadiniinta dhulkan iska lahaa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii iska lahaa dhulkani sida sharci darrada ah looga haystay dhulkooda oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii dib ugu soo celiyay gacantooda dhulkani muddo dheer ka maqnaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa u mahad celiyay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, wuxuuna dhanka kale digniin u diray dadka weli haysta dhulalka la xukumay.
Haysta oo ku yaala degmadan Wadajir oo hadda maanta aan taagannahay, oo ah laba boos oo aan hadda aan taagannahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi in uu guddoomo dhulkiisa la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana uu madax bannaan yahay ku tasarufkiisa, kuna tasarufi doono hadduu Alla idmo, isagoo uu madax bannaan oo maxkamaddu ka wareejisay, maamulkii degmaduna ay taagan yihiin oo ay maaragtay degmada dhulka laga fulinayo ay garabkayga taagan tahay, booliskiina oo duurkaan lahaa fulintan iyo howlahaana maaragtay asaguna uu la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa guud ahaan inaan ku wareejino Maxamed Cabdulaahi Shire inuu dhulkii la wareego oo dhulkii maanta wixii ka dambeysa uu tasarufkiisa leeyahay, uu gada karo, uu degi karo, uu dhiso karo, uu hibeyn karo, sida uu rabo uu yeeli karo, uuna madax bannaan yahay. Xilligan wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala aanan dhici doonin in dhulkiisa maaragta lagu qabsado oo maxkamaduhu usoo sugeen oo xukunadii maxkamadda ay soo baxeen. Maanta fulintiisina dhulkii lagu wareejinayo, milkiyadiina uu saas kula wareegayo hadduu Alla idmo. Sida aan sheegno, fulinaduna way socon doonaan oo maaragta goobo badan oo magaalada ka mid ah ayaa dhulal badan laga fuli doona hadduu Alla idmo. Waa sidaan u ballan qaadnay. Maxkamadaha xukunada ka soo baxa markii hore waxaa mushkiladu aheeda inaanu fulaynin, laakiin hadda insha Allahu tacaala siday u bilowdeen waaye, waa bulshaduna way ka warqabtaa. Ciddii xukun maxkamadeed haysatana waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala inay maxkamadaha yimaadaan si fulinadooda ay u dhaqaaqaan. Waxaan rabaa inaan ciddii xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dhul haysatana inta aan qasab looga fulin oo waxeeda laga jejebin oo aan maaragtay hantidii ay meesha gelisa aan laga baabi'in, iyadan waxaan ugu baaqaynaa si ikhtiyaariya oo aan qasab ahayn in maxkamaduhu qasab wax ku fuliyaani in iyagana iskaga wareejiyaan. Haddii laakiin ay dhici weyso taas oo ay si ikhtiyaariya ay ku wareeji waayaan, maxkamaduhu si qasaba ayay ku fuli doonaan hadduu Alla idmo. Maxkamad wixii laga sugaana waa xaqi ay xakunto oo ay sugto inay xaqi qofkii lahay ay ku wareejiso hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Shire oo wakiil ka ah dhaxaltooyada in aan ku wareejiyo, maanta wixii ka dambeeyana uu maaragtay oo dhulkiisa ku tasarufi karo oo iska leeyahay milkiyadaasna ay soo wareegtay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday madaxda u sareysa dalka Soomaaliya. Waxaa qodobka mar kale inoo dhamaystiraya waryaheena Qadar Macali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaas ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha dalka. Siciid Deni ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taas oo u dhexeyda Jubbaland iyo reer Gedo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday inay welwel ku hayso xaaladaha gobolka Gedo, gaar ahaana xasilooni darrada uu sheegay inay kasoo korortay gobolkaas.
Dowladda Puntland waxay welwel ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay.
Sidoo kale waxa uu dalab culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inaysan ku dhaqaaqin ficilo lamid ah kuwii dowladii hore, sida in la xayiro diyaaradaha, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee TV-ga Galgaduud. Wuxuu ka bilowday dagaalka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo Talaadadii ka qarxay degmada Ceel Bardaale ee gobolka Bakool, kaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ah. Haddaba muxuu ka bilowday dagaalka Ceel Bardaale? Bashiir Maxamed Jaamac oo kamid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay xog ku aadan waxa sababay dagaalkaasi oo saameyn ku yeeshay degmada. Ninkan ayaa shaaca ka qaaday dagaalku ka bilowday dhibaato loo geystay gabar uu isagu dhalay iyo gabar kale uu dhalay nin askari ah oo degan degmada Ceel Bardaale. Waxa uu tilmaamay in askariga la dhibaateeyay gabadhiisa uu ka carooday falka, kadibna uu tegay ninkii dhibaateeyay oo askariga ahaa, sidaana ay ku murmeen, waxaana kadib meesha ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac ee hadda iska soo horjeeda.
Labada askari ee murmay ayaa ka kala tirsan daraawiishta iyo militariga. Kadib way isdileen, waxaana xabadda lagala hormaray askarigii militariga ahaa, iyadoo kadib sidaa dagaalku ku qarxay. Aniga kula hadlaya gabadhayda ayaa lagu dhibaateeyey magaalada. Markii aan ka hadlay xabadda ayaa la iigu jawaabay. Aniga waan iska samray. Nin kale oo walaal ah oo ciidanka ka tirsan ayaa gabadhiisa lagu xadgudbay. Markii lagu xadgudbay waa dul qaadan waayey, isna xabad ayaa loogu jawaabay. Marka dhibka gabadha ku dhacay ayay waxaa ka bilowdeen, ayuu yidhi Bashiir Maxamed Jaamac oo ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay difaac isugu jiraan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Halka aan rabnay inaan dhufays loo qoto dhinaca Al-Shabaab waa la bedelay, dhufayskii Ceel Bardaale ayay nimankii ku soo jeedaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugu yaraan lix qofood oo labada dhinac ayaa ku dhintay dagaalka, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan, sida uu xaqiijiyey maamulka degmada Ceel Bardaale. Si kastaba, sidaan oo kale ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ugu dagaalama magaalada Baraawe, waxaana weli ay xiisadu ka taagan tahay magaaladaas, taasi oo ka bilaabatay khilaafka askarta dhexdooda ah, balse waxa uu dagaalkani isku bedelay mid qabiil, kaasi oo saameyn ku yeeshay Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen fiidnimadan TV-ga Galgaduud. Warka anigoo Saare ayaan la socodsiinayay. Intaan warkaan war laceena dib uu kulmayna, nabadgelyo.